Maanta maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadir waxay u tahay maalin qaran. Maanta waa maalin u astaysaneed in ay galaan macalimiin kor u dhaafaya 3799 arday oo fadhiistay imtixaankii waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliinta sare ay soo abaabushay, oo annagana qayb aan ka ahayn. Gobolka Banaadir waxay u tahay farxad aad aan la soo koobi karin. Waxaan u rajaynaynaa horta macalimiintaas inuu Ilaahay ku guuleeyo, ubadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadirna ay u soo baxaan macalimiin tayadooda sarayso. Maxaa yeelay gobolka Banaadir, sida aad la socotaan, waxaa ku nool shucuub gaarayso 4 milyan kor u dhaafayso. Marka waxay noo tahay annaga guul aad u weyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir. Tan xigta, gobolka Banaadir, sida aad la socotaan, canshuurta ugu badan dalkan waxay ka yimaadaan shacabka gobolka Banaadir. Waxaa laga qaadaa hooyada Soomaaliyeed caanaha ku iibinaysa waddooyinka. Lacagtii laga qaado ayay waxay u noqon doontaa mushaar in loo siiyo macalimiintaas. Masheerkaas ay qaadanayaan waxaan rajaynaynaa insha Allah in iyagana ay u noqoto wax xalaal ah, ubadka ay barbaarinayaan, ay u soo saarayaan dalka guud ahaan in ay ku bixiyaan juhdi badan. Maxaa yeelay dhakhtarka waxaa soo saara waxaa macalinka waaye, injineerka waxaa soo saara waa macalinka, waxa murabbiga noqonaya waa macalinka. Macalinkana waxaa loogu baahan yahay, aan rajaynayno kuwa soo bixi doono inay ahaadaan kuwo hufan oo capacity badan u leh in ay iyagana ay ardayda ay soo saari doonaan ay u abuuri doonaan dad mustaqbal fog u leh dadkeena iyo ummaddeena Soomaaliyeed intaba. Gobolka Banaadir marka labaad waxay noo tahay in tiro intaas la eg ay martigeliso, in ay tartar u galaan macalimiintaas. Processka la maray, sida aad la socotiin, guud ahaan waxaa soo dalbaday imtixaankaas 13,000 arday gaarayso, waxaana shortlistii ku soo baxay tiro gaara 8,000 arday oo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna gobolka Banaadir, tiradii hore aan u sheegay u fadhiisatay maanta. Maanta waa maalin qaran sida aan aaminsannahay haddaanu nahay maamulka gobolka Banaadir. Maalintan qarankana waxaan leenahay waxay noqon doontaa in maanta ay imtixaan u galaan macalimiin intaa la eg. Horena arday imtixaan gobolka Banaadir loogu furi jiray, maantana macalimiin imtixaan lagu furo oo shaqana dowladda Soomaaliya u abuurto, shaqada loo tartamaya ay noqoto imtixaan loo galo. Waxay noo tahay annaga ka maamul ahaan farxad aad u weyn.